Iyada oo maalinta beriya si rasmiya guud ahaanba Somaliland looga fadhiisan doono imtixaanka shahaadiga. Haddaba guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal, Professor Jeki Cismaan Ciye, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay ugu diyaar garoobeen imtixaanka shahaadiga ah oo maalinta beriya si rasmi ah uga bilaabmi doono guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada.
Dhammaan goobaha gobolka Awdal waxa weeyaan ama santarada imtixaanka lagu galayaay waa 30. Marka sare lagu darana waxa weeyaan waa 34 goobood ayaa Awdaltii hore noqonaysaa. Alxamdulilah, goob kastoo maanta la joogo Jimcaha imtixaankii shahaadigii wuu yaalaa. Saa guddoomiye ku-xigeen ka dhawaajiyay Aadan Faarax Maxamuud, waxa weeyaan goob walba supervisorkii ku qornaa uuna soo eegay, uu soo jeegaraystay, wixii farsamaan waa la dhammaystiray. Anu keliya waxaan odhan lahaa dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa, waxaan leeyahay horta dhammaantood Ilaahay imtixaankaasi ha u fudaydiyo ee gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal inta u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka inii dhib yareeyo, kuwii guulaystana Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo fariin u diri lahaa dhammaan waalidiinta inay imtixaanku hayn wax ciqaaba, laakiin ay tahay markaa keliya qiimeyn iyo kuwa ardaygu degan si nidaamsan inuu imtixaanka usoo galo. Sanadkana xeer baa lasoo kordhiyay, dhammaan supervisorada ama ninka imtixaanka wadaay heshiis baa lala saxeexday inuu ardaygu markaa heshiiskaas waxa in si adag loo ilaaliyo oo lala dagaalamo waxa la dhahaa qishka. Kol haddii qishka lala dagaalamay ardayga, waxaan odhan lahaa si aanad imtixaankaaga iyo mustaqbalkaaga 12-ka sano ama 8-da sano waxaad soo dhiganaysay iyana maado keliya kaaga burburin, si degan adoo degan inaad imtixaanka gasho. Imtixaankuna uu fudud yahay. Marka Ilaahay ay nagu wada asturo dhammaanteed. Waxaan insha Allah horta imtixaanku waa heer qaran oo wax national. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dhib lahayn inuu Ilaahay noogu dhammeeyo, dhammaanteen nagu asturo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya guddoomiyaha xafiiska ilaa shaqaale hoosaadka oo si habsamiya oo wanaagsan imtixaankaasi uga shaqeeyey, gobol walbana u gaadhsiiyey. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaya dhammaan supervisorada dalka markaas ka shaqeynaya oo howl adag haya. Waxaan la Ilaahayna inagu asturo, idinkuna sida ugu wanaagsan ee ugu daacadsan inaad uga shaqaysaan. Fariina ku dira dhammaan ilaaliyaasha, gaar ahaan gobolka Awdal, waa layni dhaarinayaa inaynu waxa muhiima si cadaalad ah oo kalsooni ku jirta si ay u dhacdo. Wuxuu Ilaahay nigu ogyahay inaad markaa imtixaanka u ilaalisaan. Waxba samayn mayso ilmo yarood markaasi qish u sii daysaay, mustaqbalkiisa iyo noloshiisaad markaa seejinaysaan. Haynu u fudaydino inaan muxuu ahaaye sida ugu wanaagsan ee imtixaan loo ilaaliyo haynu u ilaalino, laakiin yaynaynu odhanin isku sii daynin, cadaalad darre yaynaynu samayn. Annaga waxaa noo dana inaad cadaalad samaysaan ood imtixaanka wixii qishad ku aragtaana sideeda uga qabataan, wuxuuna ardaygu lahayna markaas aad ku ixtiraantaan.
Shaqaalaha imtixaanka o dhan dhammaantood waa diyaar, waa la diyaarinay. Goob kasta supervisorkii iyo shaqaalihii intaba way ku sugan yihiin. Ilaahay mahadi, taas waa noo dhammaatay. Sanadkan macalimiinta ama shaqaalaha guud ahaan ka shaqaynaya imtixaanka ama ilaaliyayaasha waxaa lagu soo kordhiyey dhallinyartii shaqo qaran loo bixiyey ama national serviceka oo qayb ka ah ilaalinta imtixaanaadka, gaar ahaan dugsiyada sare ama form fourada. Markii hore waxaan samayn jirnay, sanadihii hore macalimiintoo keliya ayaa ilaalin jirtay. Sanadkan waxaan samaynay waan u kala qaybinay: nusna waxaan ka dhignay macalimiintii dugsiyada ka shaqaynaysay, nusna waxaan ka dhignay shaqo qaran. Qolada hore mar kasta annaga way noo nidaamsanayd, sidii hore nu nidaamin jirnay baan u nidaaminay, wayna dhammaystirmeen, goobihiina way ku sugan yihiin imtixaanka lagu qaadi lahaa. Waxaa naga cusub sanadkan national serviceka ama shaqada qaranka. Liiskiina loo soo gudbiyey oo 189 arday ahaa ama dhallinyarta lasoo tababaray. Intii noo timid waanu u qori tuurnay, bakhtiyaa nasiib intii aan uga baahnayn waan ka qaadanay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.